Guddoonka golaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, taliyaha ama jananka ciidanka booliiska, agaasimayaasha, la taliyaha, guddoomiyaha gobolka Sool, qurba joogta qaybaheeda kala duwan, saxaafadda, howlwadeennada maamulka SSC Khaatumo ee kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii farxad bay ii tahay inaan caawa kulankan isugu nimaadno qurba joogta deegaanka SSC Khaatumo iyo maamulka inay ku kulmaan caasimadda Laascaanood. Ma qarsoona kaalintii qurba joogtu ka qaadatay halgankii dheeraa ee la soo galay ee wakhtiga fog socday iyo kii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo hareeraheeda muddada 9-ka bilood ku dhow ka socday. Waxaa la isla qiray qurba joogtu inay tahay meesha ugu badan ay ka dhiman weyday SSC Khaatumo. Runtii waxaan filayaa waxay u halgamayeen inay ahayd inay maantoo kale deegaankooda sidaa ugu noolaadaan, u joogaan baan filayaa, wayna heleen. Halgamada qaar baan dadka ka shaqeeyaa midhahooda arkin, laakiin waxaad moodaa in Ilaahay nimco gaarayna siiyey oo lagu manaystay in intaynu midhihii gelinay aan goosannay. Dabcan weli waddo dheer baana sugaysa oo dowlad dhis ah, oo maamul dhis ah, oo adeeg in la helo ah. Taana waxaan filayaa sidii hore iyo si ka badan baad ugu diyaartihiin. Runtii su-aal haddii la isweydiiyo la yidhaaho, haddaan dalka dibaddiisa cidinaga jirin, xaaladdii aan ku jirnayna aan ku jir lahayn, talow sidee xaal noqon lahaa? Ummaddu markay halgan gelayso, naf iyo maal baa la bixiyaa, naf iyo maal. Dabcan nafta waxaa bixinayay oo u badnaa, inkastoo qurbajoogta laftigeedu soo gashay dagaalka oo xubno badan oo dibadda uga yimid inay dalka cadowga ka saaraan u yimid oo qaar ku shahiideen oo qaar ku dhaawacmeen, haddana iyaga waxaa lagu xusanayaa maalka. Qoladeeda qaranjoogtana, annagu magacaasaan soo maqaanaayo, magacyo kalaa la sheegsheegaayo, qolada qaranjoogtana iyaguna naftay bixinaya. Naf iyo maal marka la isku daro baa waxaa la doonaya la gaadha. Weliba Qur-aanku wuxuu sheegay, intaasoo jeer buu ka hadlay nafta iyo maalka iyo jihaadka marka lagu bixinayo, inta badan maalkaa la hormariya. Maalku waa wax dhaqaajiya. Haddii isaga la la'yahay, qofkii ooba rababa inuu wax qabto baan waxba ugu soo wadi. Marka dee arrintaas waa idinku celcelinaynaa, waadna ku mahadsantihiin, laakiin ogaada shaqadii ugu cusleed hadday taallaa. 25 August baan anigu sheegay idhi shaqadii fududeed baa inaga dhammaato, tii cuslayd baa inoo hadhay. In dowladda dhiso ama maamul la sameeyo ama nolol la abuuro runtii wax sahlan maaha. Arrin sahlan oo cid kastaa samayn karta oo ka shaqayn karta maaha, laakiin dagaalka waxaa laga yaabaa in dad badani ka shaqayn karaan. Anigu dadka aaminsan baan ahay, ma dhici doonto baan isleeyahay. Marka taariikhda qofku uu yar daraaseeyo, hadduu waaqac iyo waxa jirana wax ka qiimayn karo, anigu ma aaminsani maamulka goonigoosatada abaa intuu dib deegaanka uga soo noqdo tala ku yeelanaya, ma aaminsani. Laakiin waxaa ka muhiimsan inaan u jahaysanno in waddankani maamul ka hirgalo. Haddii waddankani maamul ka hirgalo.
Baabkaas wuuba iska xidhmayaaba oo si maaragtay automatic ah buu isaga xidhmayaa. Haddii aynu qori keliya adeegsano oo aanu difaacan ku jirno, way adkaan kartaa in waddanka la hayo. Laakiin waddanka waa in nolol laga abuuraa, wadci maamul oo rasmiya oo waddanka jira. Waddanku isagaa isdifaacaya. Dalkan dadkani marka hore waxay dalkooda ku waayeen maamul la'aan bay ahayd. Ciidan la'aan ma ahayn, dad la'aan ma ahayn, xoolo la'aan ma ahayn. Waddanka maamul kama jirin. 91-kii markay iyagu wax samaynayeen, innagu haddaynu samaynaynina waynu ka midho dhalin weynay oo waa ka shaqayn weynay. Markii dambena waaba iska badaynay inaan wax ka samayno. Baraarugu wuxuu bilowday 2007-dii. Intaas waddanku waxaa la odhan karaa bilaa maamul buu ahaa. Meel madhanna cidun baa timaada. Marka hadda waajibkeena saaran waxa weeye, qurba joog iyo qaranjoogga, in waddanka maamul uu helo. Taasaa muhiim ah. In dalku maamul helona waxay ku imanaysaa in dadkiisu joogaan. Qurba joogta waxaan ka rabnaa inay dalka ku soo noqdaan, inay dalka xoolo iyo xirfad intaba la yimaadaan. Markaasuu maamulkuna hana qaadi karaa, shaqayn karaa. Hadda Liibaan Yar oo kale oo aan dareemaya hadalkiisa, aan ka dareemayo inuu halkan iskuul ka dhigto, saddex talo muhiima uu bixiyey. Hadda ogaada, waa xoog jooga, talana waa bixinayaa. Haddii Alla sameeyana waddanka waa difaacayaa. Hadduu xilli shaqo gaadhana waxbuu cashuur buu bixin doonaa. Markaa qurbajoogta waxaan odhan lahay, caqabadda ugu weyneed dadka SSC haysta waxay inaysan deegaankooda ku soo noqon kareen xaaladihii jiraa wey. Maanta fursad baa la hayaa inaad ubadka iyo dadka wixii macquula la soo celiyo, dalka iyo dadka lagu soo celiyo. Waxay qayb ka tahay maamul dhiska iyo in dalka la difaacayo bay qayb ka tahay. Arrintaas waa in lagu tuntuunsadaa. Wixii maamulka ku xidhan ee darabka laga dhawaajinayo oo kale ah waa wax sahlan. Dalku aad buu inooga badan yahay, dhul waasicana waa haysanaa. Bes waxaan u baahannaha inaan shuruucda dhulka yar xoojinno, maamulka xoojinno, in markaa qofku wax dhisan karaba uu dhulka intuu u baahan yahay ka helo, kii aan dhisan karina sharcigu ka qabto ee iska haysta. Marka aan isugu nimaadno, waxba kala waayi mayne. Dadka ugu dhulka ballaaran baaban ku jirnaa. Soomaaliya o dhan baa dhulkeedu waasac yahay, innagana waaba ka sii xag jirnaa. Marka taasaan odhan lahaa. Xagga maamulka laba qodob baan rabaa inaan idinla wadaago idinkoo ka wakiila qurba joogta. Dabcan qurba joogta aad bay u fara badan tahay. Munaasabad si wacan la isugu agaasimay iyo shirweynena way u baahan tahay, la wakhtiyeeyo, xilli munaasaba lagu beego, la wargeliyo, tigidhada soo goostaan, shirar rasmiga loo qabto. Laakiin haddeer maadaamaynu si kadisa isu aragnay, waxaan u baahannahay idinkoo ka wakiila inaad wakiil nagaga noqotaan in istaraatiijiyadaha maamulku doonayo mid ka mida idinkeedu khusaysaa. Annaga afar istaraatiijiyood baa hadda aan ka shaqaynaynaa. Number 1 waxa weeye in dib u habeen lagu sameeyo ciidamada kala duwan, kuwa difaaca, kuwa booliska, kuwa nabad sugidda, kuwa asluubta, in aan lagu sameeyo ciidamadaas dib u habeyn. Waxaa uun bilaabatay haddeer in la diiwaan geliyo, in la tababaro, in maaragtay laga shaqeeyo haybadooda inay qurux badnaato, in maaragtay ciidankaasi dib u habeen buu u baahan yahay. Waxbaa ka bilaabmay. Istaraatiijiyadda labaad waxaa weeye in maamulku daadego oo meesha ugu yar ee dad ku nool yahay maamul ka hirgalo. Ta saddexaad waxaa weeye in dakhli dalka lagu maamulo la helo, dakhli gudaha ah, dakhli gudaha iyo dakhli dibadda ah. Halkaasaad ka soo gelaysaa. Waxaan u malaynayaa sidii tii hore ee hobiya hidow iyo inaga kiciya iyo caawa wax maaragtay wax lagu qabtay hala diro, anigu waxay la tahay inaysan socon karayn.
Waayo dadka waxbaa dhaqaajiya. Hadda idinku eed, anugu ma arka inaad eed ku leedihiin. Haddii caawa layd odhan lahaa halkan baa lasoo istaagay, waxaa laga yaabaa qofku wuxuu hayaba inuu sii daayo. Waayo waxaa keenaya markaa qofka dareenka ku dhashaa keenaysa. Markay xaaladdu se xaalad ka yar duwan tahay, hab kale uu qofku u baahan yahay in dalka wax loogu ururiyo. Qodobka afraad waxaa weeye in la xoojiyo xidhiidhka. In xidhiidhka la xoojiyo way fara badanta: xidhiidhka maamul goboleedada, xidhiidhka dowladda dhexe, xidhiidhka dadka daneeya Soomaaliya, xidhiidhka jaaliyadda. Marka afarta istiraatiijiyadood oo ah dibaabeynta ciidanka, maamul daadejinta, dakhli aruurinta iyo dardargelinta xidhiidhka. Afartaasi faahfaahin bay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, qorshayn hoosey u baahan yihiin. Insha Allah waa ku hor jirnaa, wixii idinka idinka quseeyana waa idinka filaynaa. Sidaa darteed qurbo joogta waa uga mahad celinaynaa mar kale iyo sida aad maaragtay uga soo qayb gasheen. Arrimo la yar khaldana way jiraanoo halgankeenu 8 bilood ma ahayn, sida xildhibaanku sheegay, waqti dheer buu ahaa. 2002-dii December baa dalkeena la qabsaday. Laascaanoodna waxaa la qabsaday 2007-dii. Deegaanada kalena saa un baa loogu fiday. Ilaa maalintaas xadgudubka deegaanku dhacay dadaal un baa socday. Abaysaley baa dagaal ka dhacay, dad baa inagaga dhintay. Laascaanood baa dad inagaga dhinteen. Gambare, Tukaraq, Xudun, Taleex, Saaxdheer, Ballehadhac, Kalshaale, dadka inaga dhintay. Markaa dadka tirada yidhaahaa 700 oo qof ama 800 oo qof waa number aan sax ahayn. Numberkaasi anuu ma garanaya, ma 7000 baa, ma 10,000 baa, tirakoob buu u baahan yahay. Waktiguna 8 bilood baa halgan ku jirnay, sax ma aha. 21 sana halgan lagu jiro. Arrimahaas ma jecli inaan taariikhda aada uga hadlo. Taariikhda waxaa ka wacan inaan mustaqbalka ka hadalno, laakiin waa in la saxaada haddii taariikhdii aada loo khaldayo ama qofku si uusan fahmaynin u dhahayo. Dee Liibaan iyo ragga iyo dhalinyarada la midkaa waa inay fahmaan waxa xaqiiqda. Marka number aada u badan baan ku weynay aaya ka tashigeenna. Wakti aada u badanna way naga qaadatay, hanti inta aada uga badanna way nagaga baxday. Waxaasoo dhan waxaan ku ilaawi karnaa inaan maamul dhisno xooggan oo automatically isagu isdifaacay. Marka tuulada meesha ugu geesaysa deegaankaagu maamul ka jiro waa laga hawlgelayaa. Cidba uma iman kartaba dee, meel maran baa lasoo buuxin karaa. Marka ballanteennu waa maamul dhis. Haddii Alla ka dhigo, ilama aha saanu sheegay in arrinta difaaca inaynu ka tamar badannahay mooyaane aynu ka tamar yarnahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan sheego, waa inaan mashruuc la nimaadnaa ciidankeenna aan ku daryeelayno. Ciidanka waa wada jecelnahay, waa ka wada hadlaynaa ciidanka loo lala shaqeeyo, laakiin sidee waa su-aal. Sidee maamulka laga sugaya, fulinteedana waa laynaga wada sugaya. Marka insha Allah arrintaa u dhegtaaga, sida ciidanka loo taageerayo insha Allah dhowaan baa kasoo jawaabaya.